Iyo murwooyin, munaasabaddan caawa aan isugu nimi waxaan runtii uga mahad celinayaa marka u horraysa dhallinyaradii qiimaha badnayd ee sharafta badan ee soo hirgeliyey munaasabaddan quruxda badan ee dhallinyarada iyo bulshaweynta reer Puntland ay kaga soo qayb galeen barnaamijkan suurtogeliyey. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashii sida sharafta badan u soo camiray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ugana cudurdaaranayaa inta uu hoolku ka buuxsamay ee bannaanka taagan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii howlkan quruxda badan inoo suurtagelisay inaan xafladdan ku qabsanno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-addii decorationka iyo qurxinta qiimaha badan inoo samaysay ee Dooq. Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ujeeddada munaasabaddan, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa weeye inaan caawa ku soo bandhigo kuna shaaciyo inaan ahay musharax u taagan xilka u sarreeya Puntland, madaxweynaha Puntland 2024, 2029. Runtii markaan eegay aqoonta iyo khibradda shaqo ee aan u leeyahay inaan hoggaamiyo Puntland, waxaa iila muuqatay in ay muhiim tahay. Waxaad ogtihiin, waxaan aad iyo aad gacanta ugu haynay oo ka shaqaynaynay barnaamijkii dimuqratisationka, laakiin maadaama ay suurtogeli weyday inuu barnaamijkaas uu hadda dhammaystirmo oo uu gaaro meeshii u dambaysay, maadaama loo noqday barnaamijkii hore ee 66-ka ee traditionalka ahaa ee qabiilka bayska u ahaa, waxaan markaa go'aansaday inaan iyadana ku tartamo, haddii Ilaahay ku guuleeyana aan barnaamijka dimuqratisationka aanaan halkaa kaga harin, aan dhammaystirno mustaqbalka soo socda. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muddadii 7da sano ahayd ee aan siyaasadda Puntland aan ku jiray taageerayaashii qiimaha badnaa oo gobollada oo dhan naga taageeray. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Halgankeenniina halkaa kuma dhammaanayo, wuu sii socon doonaa haddii Ilaahay idmo oo aynu xilkan ku guulaysanno biidni Illahi alkariim. Runtii waxaan aad iyo aad halgankii aan soo marnay oo aan wadnay sannadihii hadda la soo dhaafay aan ku barannay qiimaha iyo awoodda ay leeyihiin dhallinyaradu. Sidaad la socotaan, dhallinyarada maanta reer Puntland ama Soomaaliyeedba waxay leeyihiin saddex sifo oo cajiib ah. Waa tan koowaade, dhallinyaradu waxay leeyihiin energy, xoogba waa xoog weeye maanta u baahan in xooggooda laga faa'iidaysto. Waa tan labaade, waa bulshada kuwa ugu badan, 70% ummaddeennu waa dhallinyaro. Waa tan saddexaade, waa aqoonyahan weeye. Maanta dhallinyaradeenna qofka ugu yari dugsi sare uu ka baxay, intooda badanna jaamacaday ka baxeen. Waxaan isleeyahay haddii taa lagu daro dad aqoon iyo khibrad haddii lagu daro oo hoggaamin kara bulsho, waxaan isleeyahay waxay u horseedin kartaa bulshadan reer Puntland ama Soomaaliyeed isbeddel dhaba ayay u horseedin doontaa insha Allah. Halgankaas wuu inoo socon doonaa maadaama Puntland 25 sano ka bacdi ay go'aansatay inay barnaamijkii hore ka guurto una guurto barnaamijka qof iyo cod iyo axsaabta badan oo runtii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, gabdhaha intaba fursad siinaya. Maadaama uu barnaamijkaasu socon waayey, tartankiina dib loogu noqday, mar labaad waxaan leeyahay barnaamijkan waan ku tartamaynaa, laakiin waxaa laga rabaa dhallinyarada musharaxiinta xildhibaanada soo baxaya waa wiilashiinnii, waa gabdhihiinnii. Waxaan rabaa Inaad guryaha ugu dhacdaanin, meeshay joogaan ugu tagtaanin, ka dhaadhacsiisaanin in barnaamijkii dib u noolaado. Waxa uu ku xidhan yahay in la doorto musharaxiinta u taagan barnaamijka democratizationka, dhaqaalahooda ku bixiyey, wakhtigooda ku bixiyey. Haddii Ilaahay uu igu guuleeyo barnaamijkan, waxa aan hagaajin doonnaa nolosha dadka reer Puntland. Waxaan yarayn doonnaa, insha Allah, faqriga. Waxaan kor u qaadin doonnaa maamul wanaagga iyo cadaaladda. Barnaamijka Maxamuud Khaliif, Injineer Jabiyo, uu idiin wado waxa uu ka kooban yahay, sidii horeyba laydinku soo bandhigay, toddoba himilo. Himilada koowaad waa cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaad ogtihiin musuq maasuqu meesha uu gaarsan yahay. Waxaa dhallinyaradeennu dareemayaanin musuq maasuqa, runtiina marar badan aan ka hadlay, inay shaqo u galaaniin, tartan u galaaniin iyagoo boqolaal ah, inay shaqadaa galaan iyaga oo og qofka shaqada la siin doono, maxaa yeelay ama walaalkiis ama qoyskiisa ayaa meeshaa mas-uul ka ah, isagoo oo aan eegayn merit, yaa ku soo bixin kara, yaa dalka wax u tarin kara, in qofkii la sii og yahay. Waxa aan rabaa, insha Allah, inaan dhisno hay-adaha cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, in ay dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay ka madax bannaanaadaan xukuumadda oo ay noqdaan kuwo xor ah. Meelaha qaarkood markaan tegey, runtii aad baan dalka ugu kuurgalay 7dii sano aan joogay. Markaad tagtid maxkamadaha, macalasaf shadiid, inaan mararka qaarkood idhaahdo magawaan dadka lagu qalaa. Waxa aan doonaynaa inaynu saas waxaynu kaga bixin karnaa inaynu dhisno garsoor awood leh, dhaqaale ahaan iyo awoodba ka madax bannaan dowladda, la xisaabtami kara dowladda. Waxaan idiin ballan qaadayaa la dagaalanka musuq maasuqa inaan nafteeda ka bilaabin doono. See baan uga bilaabayaa? Waxaan uga bilaabayaa inaan shaaciyo hantida anigu aan leeyahay, hadday tahay mid maguuraana iyo haddii ay tahay hanti maguurto ah, labadaba inaan shaaciyo, oo wasiirada iyo xukuumadda dadka soo gelayaana shardi looga dhigo inay faafiyaan soona saaraaniin nin walbaaba ama gabar walbaaba hantida ay leedahay, si aynu beri ula xisaabtanno. Runtii barnaamijka wakhtiga oo yar ma raba inaan aad u sii faahfaahiyo. Himilada labaad waa adkaynta amniga iyo amniga gudaha iyo amniga dibadda, xuduudaha labadaba inaan adkayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan xoojin doonnaa amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxa aan dib u eegis ku samayn doonnaa tirada, tayada, xuquuqda, waajibaadka ciidanka, si looga saaro daruufaha qallafsan ee ay ciidankeennu ku jiraan. Waxaa runtii nasiib darro ah inaan maalin walba aragno ciidan gadoodsan. Oo maxay ka gadoodsan yihiin? Waxay ka gadoodsan yihiin inaanay xuquuqdoodii helin, inay mushaharkoodii aanay helin. Sidaad barnaamijkayga ka miisaaniyadda, haddii dhaqaalaha si saxa loo maareeyo laguna dhaqmo miisaaniyadda, ma askari baa mushaharkiisa waa miisaaniyaddii oo aan siday tahay loogu dhaqmin, waa miisaaniyaddii oo ay dad gaara maamuleen aan xaq u lahayn inay maamulaaneen. Si aynu taa uga baxno, barnaamij dhammaystiran oo daahfuran oo muujinaya dhaqaalaha dalka soo gala iyo sida uu u baxo, saddexdii biloodna bulshada lala wadaago dhaqaalahoodii soo galay iyo sidii loo maareeyey. Waxaan halkaa rabaa inaan uga faa'iidaysto. Adduunka waxaa kala hormariya waa hoggaan.
Nin baa wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, "Maxamuudow, Soomaaliya haddii lagu yidhaahdo maxaa ka qaldan oo hal kelmad ku soo koobtid, maxaad odhan lahayd?" Waxaan odhan lahaa baan idhi, waxaa ku dhacday lack of leadership, hoggaan xumaa ku dhacday bulshada Soomaaliyeed. Su-aashii baan isaga dib ugu celiyo, waxaan idhi, adiga haddii la weydiiyo maxaad odhan lahayd? Faylka Soomaaliya ayaa meel qaldan yaalla. Faylka Soomaaliya waxaan ku idhi, yaa meesha saxdaa dhigin kara? Waa hogaamiye, soo maaha? Hogaamiye ayaa dhigi kara positionka iyo faylka Soomaaliya meesha uu yaallo. Waxaan u malaynayaa in la fahmi karo waxaa Soomaaliya ragaadiyey, waxaa dhacay oo Soomaaliya ku dhacay in aad dareemi kartaa nin waxaana ka saarin karaa waa hogaamiye. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa waddanka Singapore. Singapore waa waddan gobolkan hadda aynu joogno aan wax badan ka weynayn, hadduusanba leekayn ama ka yaraynba. Lee Kuan Yew markii uu qabtay 1965, 2 milyan oo qof baa ku noolayd oo kala jinsiyada oo runtii dhaqaalahoodu dhulka yiilay. Ilaa iyo 2000 buu ka talinayay dalkaa. Wax resource oo natural resource ah ma ay laha dalkaasi. Biyaha ay cabbaan waxaa looga keenaa Malaysia. Laakiin hogaamiyahaasi wuxuu ku guulaystay in uu dalkiisa ka kaxeeyo dunida saddexaad, gaadhsiiyana dunida koowaad. Maxaa sabab ugu noqday? Inuu yeeshay team macno leh. Waxaa nasiib darro ah markaad eegtid hoggaamiyaasheennu, markaad la sheekaysatid, inay kuu sheegaan inaanay lahayn xitaa team ay ku kalsoon yihiin, inaanay golahooda wasiirada iyo maamulka ay hoggaaminayaan inaanay xiriir fiican la lahayn, inaanay access bay isu lahayn. Lee Kuan Yew markii la weydiiyey oo lagu waraystay, caalamka lagu waraystay, oo la yidhi, "Sideeba sidaa ku gaartay inaad dalkaaga dunida saddexaad, isagoo aan biyo xitaa haysan, inaad dunida saddexaad ka kaxaysid oo dunida koowaad aad gaadhsiisid?" Wuxuu ka sheekeeyey, "Aniga iyo tiimkayga." Waxaa runtii maanta farxadii ah inay hareerahayga taagan yihiin dhallinyaradii ka soo baxday xisbiga Sincad ee dhallinyaro aqoonyahana ee maanta hoggaaminaya magaalooyinkii ugu waaweynaa ama ugu populationka badnaa Puntland. Insha Allah Gorowana waxaan ugu bishaarayn doonaa, haddii aynu ku guulaysanno, inay golo degaan yeelan doonto, dib dambena golaheeda degaan loo kala dirin doonin. Maxaa yeelay golo degaan oo codkiinna ku soo baxay madaxweyne ma kala dirin karo. Taa waxaan uga leeyahay, maamulka aan soo wadnaa waa maamul uu gundhigu yahay team adag, aqoon leh, karti iyo hufnaana lagu doortay. Waxaan uga gudbayaa himilada shanaad. Himilada afraad waa taabagelinta democratizationka. Waxaad la socotaa nin 2022kii aniga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Nairobi baan ku kulannay. Waxyaabo badan baa laga qoray. Jabiya iyo Deni waa heshiiyeen. Waxaanu ku heshiinay dimuqraadiyadda. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, "Dimuqraadiyaddii waa la taagan tahay, ila dhaqaaji." Waxaan madaxweynaha ku idhi, "Waxaa ka qaldan in la soxo diyaar ma u tahay?" Waxaan waa diyaar baan u ahay buu yidhi. Waxaan imi magaalada Garowe, waxaan isugu yeeray xisbiyadii, waxaanu 13 qodob oo aad ogeydeen oo qaarkood dastuurka galay oo qaarkood xeerar noqday ayaannu soo saarnay. Runtii waxaan dhaqaale iyo wakhti iyo juhdi ku bixiyey in barnaamijkaas uu socdo. Caqabaad badan oo kuwa damaca madaxweynuhu ka mid ahaa, kuwa qoryaha u qaatay ka mid ahaayeen, barnaamijkii quruxda badnaa ee aad ogeydeen waa istaagay. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto, haddana hortiinna kaga dhawaaqayaa inaanan barnaamijka anugu ku tartamin doonin, laakiin aan barnaamijka dhammaystirin doono. Si aan uga fogaado Inaan damaciga gelin barnaamijka ragaadin kara oo aan u noqdo dhaxtaal iyo oday korjoogteeya barnaamijka democratizationku inuu socdo, dhammaystirmo. 2da sano ugu horreeya waxaan ka bilaabin doonnaa, 100ka maalmood ugu horreeya, in ay degaamadii aanay ka qabsoomin golayaasha degaanku ay ka qabsoomaan. Waxaan dhammaystirin doonnaa shuruucdii iyo xeerarkii. Waxaan sixin doonnaa wixii dastuurka ka qaldan, wixii iyo wixii laga qalday. Waxa aan gaadhsiin doonnaa inuu barnaamijku noqdo barnaamij hufan oo lagu tartamo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Dowladaha ka dambeeyana ay insha Allah dhammaan hay'adaha dowladda loogu tartamo, golayaasha degaanka, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaba loogu tartamo ayaan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Himilada shanaad waa horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Runtii Puntland aniga waxaan idhaahdaa waxaa laga cawdaa waa gaajo, waxaa laga cawdaa waa fakri. Waxaa dalkii oo dhan uu ku soo ururay in hay'adaha dowladda loo saf loogu jiro oo mushahar laga raadinayo. Waxaanu haysanaa, sidaad la socotaan, in xeebta ugu dheer. Waxaynu haysanaa xoolaha nool, waxaynu leenahay dhulbeereed, waxaynu leenahay qorax, waxaynu leenahay runtii dabayl. Intubaasba waa resource, waa natural resource. Waxaan ognahay waddanka waddamada qaarkood bad yar bay leeyihiin, baddoodaa yar. Waxaa laga yaabaa baddaa yar dhaqaalaha ay ka sameeyaan inuu intaasoo milyan oo qof uu kabargareeyo. Waxaad ogtihiin Puntland waxay leedahay, ama Soomaaliya waxay leedahay 3200 oo kilomitr oo xeeb oo bad ah. Puntland waxaa ku taalla haaf ka mid ah, intaa nuskeed baa ku yaalla, 1580 kilomitir oo xeeba baan leenahay. Waa inta ugu barwaaqada badan. Waxaad ogtihiin tuunada marka la soo qaato shan meelood bay adduunka degtaa. Tuunadu waa kalluunka hayaama. Shantaa meelood marba meel bay degtaa, waana meesha ay comfort zoneka ku dareento, ugxantay dhigtaa. Puntland qayb waa shantaa meelood meel ka mid ah ku taalla. Nin bilyaneer ah oo aan la kulmay markaan uga sheekeeyey oo ku yidhi Puntland baan ka yimi, idinka oo halkaasi idinku taallo, idinka oo ay idinku taallo shanta meelood ee adduunka tuunadu ay degto, inaad maanta gaajaysan tihiin, runtii wax laga naxo weeye. Waxaan insha Allah biidni Illaahi alkariim u qalab qaadan doonaa. Weliba haddaan idiin sheegaya xog ah, waxaan diyaar ah oo xiriir la sameeyey shirkadaha tuunada ka shaqeeya ee tuunada qabta ee adduunka ugu caansan ayaan xiriir la sameeyey. Waxaa iga go'an in tuunadeenna aynu ka faa'iidaysanno, faqriga aynu hayana aynu kaga baxno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaad og tihiin xoolaheennu qiimaha ay leeyihiin. Waxaad og tihiin xoolaheennu inay sii socdaanin oo aan dowladaha Puntland soo maray muhiimaddii ay mudnaayeen ayna xoolaha siin. Waxaan hadda magaalada Garowe anigu ku leeyahay oo saambal u ah beer cawska lagu beero, xooluhuna ku xaraysan yihiin. Ujeedka aan uga socdaa waa in aan tusaale uga dhigo, la koobigareeyo, xoolaheenna la dejiyo, beerihii loo sameeyo, maaragtay cawska uga bixin lahaa iyo maaragtay calafka, kabacdina xoolaheennu ay isu beddelaaneen in loo dhaqo sida caalamka xoolaha loo dhaqdo. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa maalgashiga, inaan soo bandhigno shuruucdii maalgashiga iyo maalgashadayaasha. Maxaa yeelay haddaan maalgashi jirin, shariicdeedusi jirin, haddii aanu jirin amni, haddii aanu jirin kalsooni in la abuuro maalgashayaasha adduunka, dalka cidima imanayso. Waxaan abuurin doonaa jawi maalgashi lagu sameeyo oo aynu caalamka ku soo jiidanno si dalkeenna maalgashi loogu sameeyo haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Himilada lixaad waa horumarinta arrimaha bulshada. Runtii waxaan aad iyo aad uga maaragtay tiirayoonaya Puntland oo 25 sano dowlad ahayd Inaanay lahayn caafimaad, system caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Runtii dhakhaatiir badan oo dadaashay baa jirta, waa ugu hambalyaynayaa. Ganacsato yaryar oo maalgashaday baan maaragtay, cusbitaallo maalgashaday yaryar baan ogahay, laakiin inaynaan maanta majority-ga dadkeennu ay ama gobollo kaleeto u aadaan ama Xamar u aadaan ama bannaanka u aadaaneen inaanay caafimaad darteed dhaqaalo badanna ina kaga baxo oo safaradooda dhaqaalo badan ku baxo. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, 100-ka maalmooda ugu horreeya inaan dhagax dhigo cusbitaal weyn oo referral ah oo bulshin Puntland ay kaga baxdo inay caafimaad bannaanka u aado ayaan idin ballan qaadaya. Cusbitaalkaasi wuxuu noqonayaa triple P. Triple P muxuu yahay? Waa public private partnership. Waa dowladda, waa ganacsatada inay ka qayb qaataaniin barnaamijka iyo bulshadu inay ka wada qayb qaataaniin oo barnaamijkaas aynu u wada istaagno. Weliba dee anoo xagga ganacsigana uga faa'iidaynaya khibradda aan u leeyahay inaan barnaamijkaa gacanta ku qabto si ay 2 sano gudaheed ay Puntland u yeelato referral hospital lagu kalsoonaan karo. Waxaa xusid mudan, waxaa la yidhi oo aan sheeko ku maqlay, kilinka shanaad ee Itoobiya ayaa madaxweynayaashii soo maray badankooda xabsi bay aadeen. Marka xabsiga markay galaan ayaa nin baa markuu xabsiga galay madaxweynayaashii ka mid ahaa ayaa madaxweynihii markaa fadhiyay la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, kole aadna xabsigaad waa soo gelin doontaaye, war intaadan soo gelin layr geli," buu yidhi. "Layr, xabsigu waa mugdi," buu yidhi. "Marka kolley waa soo gelin doontaaye." Waxaa runtii markaan arrintaa ugu keenay, waxaa nasiib darro ah madaxweynaha haddii caawa emergency ku dhaco, waa madaxweynihii dalka, intuusan bal bulsho kale ka fekerin, hadduu emergency ku dhaco, airportadeennu waxaad og tihiin diyaaraduhu habeenkii kamana soo degin karaan, kamana dhoofi karaan. Loo haddee dadaalkeedna lama hayo. Haddii madaxweynaha caawa emergency ku dhaco, laa qadar Allah, God forbidden, caawa cusbitaal loola cararo dalka kuma yaalla. Miyaanu qofkaasi marka isaga mas-uul ka ahayn? War calal aqalli kaas ninkaa xabsiga galay wuxuu gartay, war xabsigu waa mugdiye, war layr u samee. Waxaan leenahay marka ninkii yimaada halkaas, war intaan emergency-gaas kugu dhicin ninkeennii qabtow, aniga waa iga go'an tahay, laakiin ninkii qabtow waxaan leeyahay, war dalka cusbitaal samee, insha Allah biidnillahi karim. Himilada toddobaad waa xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, sida dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xiriirka caalamka. Runtii waxaa nasiib darro ah in aynu dhinac marka laga eego gadoon nahay, godoon xiriirkeenna dowladda federaalka. Malihi dowladda federaalka wax walbaa ku socanta, laakiin inaan xiriir la yeelanno. Nin madaxweyne dalka Maraykanka ka ahaa baa wuxuu yidhi, cabsi ka weyni ma jirto inay cabsi iska kaa gasho. There's no fear but the fear itself. Cabsi inay iska kaa gasho oo aad wax walba ka baqdid oo aad albaabada xiratid, cabsi ka weyni ma jirto. But we don't fear to negotiate. Kama baqno inaan negotiate karayno. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan miiska wada hadalka dowladda federaalka la fadhiisan doono haddii aan xukunka ku guulaysto. Haddaad miiska wada hadalka ka maqan tahay baa layidhi, meesha wax lagu qaybsanaya ka maqan tahay, waxa aad ka mid noqonaysaa waxa miiska lagu qaybsanayo. Puntland waxay ka mid noqotay waxa miiska federaalka lagu qaybsado markaynu miiska federaalka ka maqnaanay. Waxaan doonaynaa inaan miiska fadhiisanno, dowladda federaalka la xisaabtanno, Puntland waxay leedahay, xaqay leedahay inaan ka keeno. Qayb ka noqonno dowlad dhiska Soomaaliyeed, wixii aan contribution ka geysan karno dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaad ogtahay Puntland himilooyinkii loo dhisay waxaa kow ka ahaa In dowlad Soomaaliyeed la helo. Waa inaynu dowladda Soomaaliyeed innagoo xaqeenna iyo xuquuqdeenna ka raadsanayna, iyadana dowlad dhiska iyo horumarinteeda inaan qayb ka ahaano ayaa naga go'an. Waxaa naga go'an in aan dowladaha dowlad goboleedyada aan xiriir fiican la yeelanno, si aan bulshada isugu socoto, ganacsiyada isugu socdaanin, bulshada u kala faa'iidaysato, Puntland ay ugu faa'iidayso saaxiibadooda dowlad goboleedyada kaleeto, oo ay ugu horrayso dowlad goboleedka Khaatumo, Khaatumo State, oo runtii ah dowlad goboleed walaal la ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kale oo hagaajin doonaa, soona celin doonaa trustiga iyo kalsoonida bulshada caalamka. Inkastoo aynu dowlad goboleed nahay, haddana wixii sharcigeennu inoo ogol yahay inaynu caalamka xiriir fiican la yeelanno, dowladaha dariskeenna ah, innaga oo aan ka booday shuruucda iyo maxaa yeelay dowladaha qaarkood dee waxaan la leenahay xuduud baan la leenahay. Waa inayna kala dhexaysaa markaa xiriir wanaagsan oo ku dhisan isxil. Amase gabagabada ka horba, SSC Khaatumo waxaan ogtihiin waa dowlad goboleed ku soo biirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waan taageersannahay, waa garab istaagaynaa, laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyo dowlad goboleedka Puntland ee aynu rabnaa waa kuwee wey? Waxaan rabnaa dowladda aan hogaamin doonana, haddii Ilaahay igu guuleeyo, iga ka go'an in la helo Khaatumo State, SSC Khaatumo, dowlad goboleed la yidhaahdo oo ay wadaagaan dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC. Waxaan doonaynaa inay dowladda Puntland siday horeyba u ahayd u ahaato dowlad goboleed ay wadaagaan dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland intooda kale. Marka reer Puntland innaga oo dhan waa inaynu damaceenna shakhsiga ah ka hormarinnaa tan danta dalka, sida qoyska ah boqorkii Masar iyo gabdhihii xaaskiisii ay uga hormariyeen damacoodii iyo dignitigoodii ay qarsanayeen oo ay covergaraynayeen, sharaftoodii ay difaacanayeen, uga hormariyeen dalka. Waxaan leeyahay, war xildhibaano, war reer Puntlandow, maanta Puntland waxay u baahan tahay hogaamiye maarayn kara caqabadaha tirada badan eeyna ku gadaaman, hogaamiye maarayn kara, hogaamiyaha ka dhex raadsha. Musharaxiinta ka dhex raadsha,